Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada channelkayga Mucjisa TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, siina share.
Koonfurta Suudaan, oo luqadda Ingiliishka lagu yiraahdo South Sudan ama Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, waa waddan dhaca waqooyi bari qaaradda Afrika. Waa waddan aan wax bad ah lahayn. Sanadii 2011-ka ayuu ka go'ay dalweynaha Suudaan, waqti hadda laga joogo 8 sannadood. Caasimadda Koonfurta Suudaan waa Juba, waana magaalada ugu weyn waddanka. Waxaa la qorsheynayaa in caasimadda loo raro magaalo lagu magacaabo Ransheel, taas oo dhacda bartamaha waddanka oo aan u dhoweyn xuduud. Qorshahaas ayaa socday ka hor intii uusan qarxin dagaalkii ahliga ahaa ee Koonfurta Suudaan ay martigelisay. Koonfurta Suudaan dhanka waqooyi wuxuu xuduud kala leeyahay Suudaan, dhanka bari wuxuu xuduud kala leeyahay Etoobiya, dhanka Koonfur bari wuxuu xuduud kala leeyahay Kenya, dhanka koonfureed wuxuu xuduud kala leeyahay Uganda, dhanka Koonfur galbeed wuxuu xuduud kala leeyahay Koongada Dimuqraadiga ah, dhanka galbeed waxaa kaga beegan wadanka lagu magacaabo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wadanka maanta loo yaqaano Koonfurta Suudaan waa dhul muslimiintu ay leeyihiin, adduunka ay ku beereen dad nasaare aqaliyad ah, taas oo sababtay in muslimiinta dhulalkooda laga xoogo, ugu dambeyntiina laga dhiso dowlad saliibiyad ah. Dalweynihii Suudaan la odhan jiray ayaa ah meeshii ugu horreysay ee diinta Islaamku ay kasoo gashay qaaradda Afrika. Islaamka ayaa ku faafay dhulka Suudaan loo yaqaan xilligii uu khilaafada hayay Cuthmaan binu Cafaan, waxaana taariikhda ku cad in futuuxaadka qaaradda Afrika halkaas uu ka bilowday.
في العام 31 للهجرة قام عبد الله بن أبي السرح، وكان عاملا على مصر للصحابي الجليل والخليفة الثالث لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sanadkii 31aad ee hijiriyada, Cabdulaahi ibnu Abi Sarax oo wakiil Masar uga ahaa saxaabigii weynaa iyo khaliifkii saddexaad Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqday, ayaa wuxuu furtay oo diinta Islaamka ku soo faafiyey waddanka Suudaan. Sidaasna Suudaan waxay kaga mid noqotay waddamadii ugu horreeyey ee Islaamku soo galo, calankiisana qaaday. Suudaan waa qayb muhiim ah oo ka tirsan dunida Islaamka. Suudaan waxay goob istiraatiiji ah kaga taallaa qaaradda Afrika, waxayna gudaha ugu jirtaa qaaradda iyadoo xuduud la leh waddamo ay ka mid yihiin Congo, Uganda, Kenya iyo Afrikada Dhexe. Fiditaankaas dhanka juqraafiga ah ee Suudaan waxaa barbar socda hodnaanta dhanka khayraadka, cimilada iyo deeqda aadka u ballaaran ee ay leedahay, taasoo u suurtagelinaysa inay noqoto waddanka ugu weyn ee wax soo saarka kala duwan ee dhanka beeraha iyo waddanka ugu weyn ee soo saara xoolaha.
مما جعله مؤهلا لأن يكون أكبر بلد منتج لمختلف المحاصيل الزراعية وأكبر بلد منتج للثروة الحيوانية.
Gumaystihii Ingiriiska ayaa sabab u ahaa in Suudaan loo kala qaybiyo waqooyi iyo koonfur si loo kala dhantaalo cuduudda muslimiinta. Ingiriiska ayaa maleegay dhagar ah aas-aasidda waxaa loogu yeero jiritaanka shacabka koonfurta, isagoo adeegsaday hay-ado faafinaya kiristaannimada, wuxuuna ku guulaystay in dad badan oo gaalo ah uu ku beero dhulka maanta loo yaqaano Koonfurta Suudaan. Sida ku cad kitaabka lagu magacaabo Qadiyadaha Siyaasadeed ee Dhulalka Muslimiinta ee la haysto, dowladda Ingiriiska oo isku gumaysan jirtay wadamada Suudaan iyo Masar ayaa sanadii 1923-kii waxay soo hindistay markii ugu horreysay qorshe halistiisa lahaa oo ay ugu magac dartay Koonfurta Suudaan. Ujeedkeedu wuxuu ahaa in Suudaan ay ka dhigto laba dal oo Ingiriiska ayaa markii uu soo dhowaaday wakhtigii uu xorriyadda siin lahaa waddanka Suudaan, wuxuu magaalada Jubba ku qabtay shirweyne uu isugu keenay dad ka kala socda waqooyiga iyo koonfurta, kaas oo furo u ahaa mashruuca muslimiinta looga saarayo Koonfurta Suudaan laguna abuurayo dadka gaalada aqaliyadda ah. 80-meeyadii waxaa bilowday wejiga labaad ee mashruuca gacan bidixeynta Koonfurta Suudaan, waxaana dowladda Ingiriiska kusoo biiray Maraykanka oo sare u qaaday in dhulka Koonfurta Suudaan laga hirgeliyo nidaam awood leh, una halgama sidii gobolkaas u noqon lahaa waddan madax bannaan.
ومن أجل ذلك ومن أجل محاولة الإنجليز
Sidaasi daraaddeed, si ay dowladda Ingiriiska oo xilligaasi gumaysanaysay Suudaan iyo Masar ay Islaamka ugu tirtirto waddanka Suudaan, waxay xirtay Koonfurta Suudaan, waxayna albaabada u furtay hay-adaha kirishtaamaynta, waxayna ka mamnuucday muslimiinta waqooyiga ku dhaqan in dad diinta Islaam ka faafiya koonfurta usoo diraan. Waxay kaloo mamnuucday isdhexgalka dadka koonfurta iyo kuwa waqooyiga. Waxay xilligaasi fog oo ku beegnaa sanadkii 1922-kii Dhidibada u aastay sidii koonfurta looga jari lahaa waqooyiga. Si ay xididada uga aasto kala jiritaankaas, waxay dowladda Ingiriisku shir ku qabatay magaalada Jubba sanadka markuu ahaa 1947-kii. Shirkaas oo ay isugu yimaadeen dad ka kala socda koonfurta iyo waqooyiga Suudaan. Sidaasna waxay ku xaqiijinaysay inay ka dhabayso riyadeedii ahayd in Suudaan ay u kala qaybiso laba qaybood, kuwaas oo kala kiyaan Muslim ah oo ka jira waqooyiga Suudaan iyo kan labaad oo ah mid isugu jira Kirishtan iyo wataniyiin ka jira koonfurta.
عددا من أهل الجنوب.
Jabhaddii Xureynta Shacbiga Koonfurta Suudaan ayaa markii la aasaasay waxaa madax u noqday dagaal oogihii caanka ah ee lagu magacaabi jiray John Garang. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si aad ah u dhexgalay militariga Suudaan si aan looga takhalusin jabhaddii koonfurta. Saadiq Almahdi oo camiil u ahaa Ingiriiska ayaa markii uu xilka qabtay wuxuu muujiyey dabacsanaan saa'id ah oo ku wajahan fallaagadii aheyd ee Koonfurta Suudaan ka dagaalamaysay, ilaa Jacfar al Numayri markii uu madaxweynaha ka noqda Suudaan uu siiyey maamul hoosaadkii ugu horreeyey ee Koonfurta Suudaan sanadku markuu ahaa 1972-dii. Wixii xilligaas ka dambeeyey si tartiib tartiib ah ayuu usii dhowaanayay qorshihii reer galbeedka ee ay qabsadaan dhulka Muslimiinta ee ku yaala Koonfurta Suudaan. Sanadii 1989-kii Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir ayaa inqilaab militari talada wadanka Suudaan kula wareegay. Jabhaddii John Garang uu madaxda ka ahaa waxay sii waday halgankeeda hubaysan. Dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar iyo Libiya ayaa taageero siyaasadeed iyo mid militari waxay u fidinayeen maleeshiyada Suudaan, ilaa sanadii 2005-ta Cumar Xasan Al Bashiir uu ka tanaasulay qadiyadda koonfurta wadanka Suudaan, uuna ogolaaday in dadka ku dhaqan masiirkooda ay ka taliyaan. Shirqooladan ay maleegeen dowladaha reer galbeedka ayna taageero siiyeen inta badan dowladaha Carabta, gaar ahaan Masar iyo Al Sacuud, ayaa sababtay in ay awood yeelato jabhaddii Xoreynta Shacabka ee hogaaminaya John Garang. Arrimahaas oo ujeedka laga lahaa uu ahaa in Koonfurta Suudaan Muslimiintu ay wax awooda aysan ku yeelan.
أشعلت بريطانيا ثورة الجنوب ضد الشمال.
Siyaasaddaas iyada ah ayuu Maraykanku markii dambe qaatay inuu Suudaan kula dhaqmo. Sanadkii 1955-tii dowladdii Ingiriiska ayaa hurisay kacdoonkii dadka koonfurta ay kala soo horjeedeen waqooyiga, islamarkaana ay ku dhinteen boqolaal kun oo qofood. Hal sano kadib ayuu Ingiriisku isaga baxay Suudaan, wuxuuna waddanka gacanta u geliyey ku maamula isla siyaasaddii Ingiriiska. Taas micnaheedu waa in Suudaan ay xorriyaddeedii qaadatay. Madaxda fida ahna waxay dhibaatada koonfurta Suudaan u qaateen inay tahay dhibaato ay soo dhaxleen.
أي أن السودان استقل.
Shir ka dhacay magaalada Naivasha ee dalka Kenya 9-kii bishii Janaayo sanadii 2005-ta ayay dowladii Suudaan ee Albashiir uu madaxda ka ahaa iyo fallaagadii John Garang waxay ku kala saxiixdeen heshiis lagu soo gebagabeeyey dagaalkii sokeeye ee socday wax ka badan 20 sannadood. Heshiiskaas ayaa guul weyn u ahaa maleeshiyaadka fallaagada oo xaqiijinaya wixii dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku ay aasaaseen oo ahaa in dalka Suudaan loo kala qaybiyo gaalo iyo Muslimiin. Qodobada heshiiska waxaa ugu muhiimsanaa in Albashiir uu ogolaaday in marka la gaaro sanada 2011-ka shacabka Koonfurta Suudaan laga qaado afti ah inay ka go'i karaan dalweynaha Suudaan intiisa kale, wuxuuna ahaa heshiis wadada usii xaarayay yegleelidda dowladda ee maanta loo yaqaano Koonfurta Suudaan. Ka hor go'itaankii koonfurta ee wadanka Suudaan intiisa kale ayay Muslimiintu muujinayeen walaaca ay ka qabaan cadaadis ay kala kulmaan xukuumadda curdunka ah, waxaana dhacay wixii la filayay oo cadaadis aan caadi ahayn ayay Muslimiintu wajahayaan. Jamciyaad ay leeyihiin Muslimiinta Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in hoos u dhac ballaaran uu ku yimid dhaqdhaqaaqii dacwiga ee Muslimiintu ay ka wadeen koonfurta wadanka Suudaan.
Annagu waxa aan walwalka ka qabno waa inaan weyno cidna taageerta, sababtoo ah dhammaan taakulaynta loo fidiyo dugsiyadan waxay ka timaadaa dhanka waqooyiga. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in dadka muxsiniinta ah ee doonaya inay gacan u fidiyaan dugsiyadan inay xiriir toosa la yeeshaan Koonfurta Suudaan markii ay ka go'do Suudaan inteeda kale kadib.
Dhanka dhaqaalaha, dalka Koonfurta Suudaan wuxuu leeyahay ilo dhaqaale oo baaxad leh, balse dadka dhulkaas ku dhaqan ayaa ka baahan sababo la xiriira dagaalada sokeeye iyo jahliga oo dhulka geliyey himiladii xukuumadda Juba. Ceelal shidaal oo lagu qiyaaso 90 ceel ayuu wadanku leeyahay, waxaana soo saaridda shidaalka Koonfurta Suudaan ku tartamaya shirkado ay leeyihiin Shiinaha, Maraykanka iyo Maleesiya. Inkastoo dowladda Shiinaha ay gacanta ku hayso mashruuca ka shaqaysiinta shidaalka Koonfurta Suudaan, haddana Maraykanka ayaa arrinkaas cadaadis aada u xoogan ku haya. 65% dhaqaalaha kasoo xarooda shidaalka koonfurta wadanka Suudaan wuxuu gacanta ugu dhacaa dowladda Suudaan ee waqooyiga ka jirta, sababo la xiriira dekada laga dhoofiyo shidaalka oo ku taala magaalada Boorta Suudaan.
Shaqaalaha ka shaqeeya sifaynta shidaalka iyo dhuumaha waa isla Suudaaniyiin. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa canshuur adag ka qaada shidaalka dibadda loo dhoofiyo. Sidaas ayay Juba ku noqotay mid ka baahan khayraadkii ay mustay. Salva Kiir Mayardit, madaxweynaha dowladda Koonfurta Suudaan, ayaa dhowr mar wuxuu heshiise la saxiixday dowladda Kenya oo ku aadanaa in shidaalka ay ka dhoofsato dekada Boorta Suudaan ay usoo weeciso dhanka xeebaha waddanka Kenya. Tan iyo markii dhulalka muslada ayaa awood maamul ku yeelanaysa waddanka, balse muslimiinta ayaa xajistay jiritaankooda. Tirakoobyo ay soo saareen macaahid daraasaad oo reer galbeedka ay leeyihiin waxay ku sheegeen in dadka nasaarada kiristaanka ah ay weli ku yihiin aqaliyad gudaha Koonfurta Suudaan. 17% dadku waa gaalo kiristaan ah oo haysta madhabka Katoliga. Aqaliyadaas nasaarada ah ayaa xukunka haysata, sida madaxweynaha iyo wasiirada ugu muhiimsan, halka muslimiinta waddanka ku dhaqan ay yihiin kuwo ka badan gaalada. Tirakoobyadu waxay sheegayaan in 18% ay muslimiintu waddankaas ka yihiin. Dadka ugu badan ee ku nool Koonfurta Suudaan waa diinlaawayaal cawaan ah, waxayna tiradoodu ka tahay waddanka 65%. Boqolaal masaajid oo muslimiintu ay leeyihiin iyo madaaris lagu barto diinta Islaamka ayaa laga heli karaa gobollada kala duwan ee koonfurta waddanka Suudaan.
We see homes, businesses, places of worship, hospitals, schools, everything being burnt and destroyed, looted.